Mucaaradka Somaliland oo wadajir u shaaciyey qabashada shir tala qaran. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo sagootin loogu sameeyey magaalada Gaalkacayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka maamulka degmada Dharkeenley. Maamulka degmada Waaberi oo deeq dhar ah gaadhsiiyey carruur danyara. Barakacayaal ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay u sameeyaan dib u dejin. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo filin Soomaaliya ku soo bandhigay xaafadda Islii. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteennii ciyaaraha ee Kickoff. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Royal oo goordhow si toosa idinkaga iman doona istuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yaroo xayeysiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rolen idiin hayana waxaa ka mid ah midowda mucaaradka Somaliland oo shir jaraa'ida ku qabtay mid ka mid ah huteelada magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey qabsoomidda shir qaran oo ay qaban doonaan dhowaan. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Kulankan sida wadajirka ay ugu qaateen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa hogaanka asxaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku bowday madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ay waxay ku shaaciyeen shir ay qaban doonaan 27-ka bisha tan Juun dabayaaqadeeda. Ugu horeyn, Cabdirashiid Xasan Mataan oo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa goobtaasi ka akhriyey qodobada ay islaaf karteen.
Oo ah 21-kii bisha toddobaad 2015-ka, waxaa shir isugu yimi isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga Wadani iyo madasha wadatashiga. Shirkaa maanta la isugu yimi waxaa ka soo baxay in la qabto shirka wadatashiga mucaaradka oo ah axsaabta qaranka, oo aanu aragno yahay shir qaran maadaamaanu nahay axsaabtii qaranka. Waxaa la isla gartay ergooyinka shirka, tirada shirdoonka iyo tirooyinka ergooyinka shirka iyo weliba ajandaha shirka. Nuxurka shirka: shirku wuxuu qabsoomi doonaa 23-ka, 25-ka iyo 26-ka bisha toddobaad aynu ku jiro 2015-ka. Maadaama xukuumaddu ku fashilantay qabashada doorasho aan dhaafin wakhtigii dastuurku u cayimay oo ku ekayd 26-kii Juun 2015-ka, maadaama ay xukuumaddu ka baxday heshiiskii laga gaadhay ama ay la gashay axsaabta qaranka si ay doorashooyin inoogu qabsamaan, maadaama muddaxileedkii dastuurku siiyey xukuumadda uu dhammaanayo 27-ka bishan toddobaad ee 2015-ka, maadaama ay lagama maarmaan tahay in qaranka laga badbaadiyo inuu ku dhaco mugdi hoggaamin la'aaneed, waxaa lagama maarmaan ay u arkeen axsaabta qaranku inay isugu yimaadaan shirka ay uga tashan doonaan badbaadada dimuqraadiyadda iyo dastuurka qarankan Somaliland.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqooyaan Jamaal Cali Xuseen, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Xasan Guure Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Saddex waxay ka tirsanaanayaan isbahaysiga mucaaridka, iyagoo ka soo kala jeeda xisbiyada UCID iyo Wadani iyo madasha wadatashiga.
Inaannu kursi ku haysanayno umaanaan dagaalamin, umana soconno. Waxaanu u soconnaa dimuqraadiyad iyo cadaalad inay socoto. Talada dalka muddaa la siiyey madaxweynaha maanta talada haya, muddadii way ka dhammaatay. Intii hore ildabaana yar baa jirto, war malaa berrituu qaban doonaa yara daaya, war malaa berrituu yara qaban doonaa daaya. Waxaynu gaadhnay wakhti ay dhammaatay muddadii aynu iska ogin. Hore waxaanu yidhi anugu 27-ka hadday gaadho, aniga iyo Axmed Maxamed Maxamuud talada ma kala xigno, waayo isagan muddaa loo doortay. 27-ka hadday gaadho, waqtigii la doortay maaha, waqtigii la doortay maaha. Madaxweynaha way ka dhammaatay taas waa ka.
Muddo kordhin baa la sameeyey, madaxweynaha gogol dhigay isagoo og muddo kordhin la sameeyey. Gogoshii waanu aqbalay, heshiis baa ka soo baxay. Waxaa waajibku ah inuu heshiiskii fuliyo. Fulin-la'aanta heshiiskaasi waa ta keentay in maanta la tashado.
Maa markii ugu horreysay ee asxaabta mucaaradka Somaliland iyo madasha wadatashigu wadajir u shaaciyaan shir noocan oo kale ah, balse lama garan kara jawaabta ay ka bixin doonto xukuumadda Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Kismaayo ayaa mar kale war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii lixaad oo ay yeesheen golaha baarlamaanka kulankoodii 21aad ayaa maanta waxa uu ahaa ajintaha looga hadlayay dhaarinta guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha iyo federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaarin kadib waxaa goobta khudbad ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin guddiyadan maanta la dhaariyey.
Guddiga doorashooyinka ee qaranka uu si fiican u xafido qodobka 14aad ee xeerka sharciga ayaa lagu dhisay, kaasoo ku tilmaamay xilkooda wuxuu yahay. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa guddiga xuduudaha inay si fiican u xafidaan qodobka afaraad oo sharciga ayaga lagu dhisay ah, oo kaasoo xilkooda iyo awoodkooda ay ku qoran yihiin. Waxaan idinka rajeynayaa, waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajeynaynaa in sanadkan iyo bisha noo hartay Ilaahay inuu tawfiiqna waafajiyo. Waxaan ka dardaarmayaa xildhibaanada in midnimada baarlamaanka ay ilaaliyaan, aan ra'yi kala duwanaan, laakiin midnimada baarlamaanka golaha shacbiga ah in la ilaaliyo, maadaama uu yahay lafdhabartii oo dalka muslimka. Aad iyo aad baad mahadsan.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu sagootinayay madaxweynaha Galmudug ayaa lagu qabtay magaaladaasi Gaalkacyo. Waryahayaga Safiya Shacali ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Cabdikariin Xuseen Guule oo saddexdii maalin ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa habeenkii xalay ahayd waxaa hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna sagootinayay wafdiga ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha Galmudug. Xafladda xalay waxaa kasoo qayb galay wafdiga madaxweynaha, haween, mas'uuliyiinta maamulada degmada iyo kan gobolka, iyo sidoo kale mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay maamuladii soo maray Galmudug, dhalinyaro, waxgarad iyo sidoo kale kooxda Waaberi Baan ee ka dhisan degmada Gaalkacyo, kuwaasoo munaasabada kusoo bandhigay heese kala duwan ay ugu talagaleen dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Munaasabadda waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey laguna soo dhaweynayay maamulka cusub iyo sidii horumar loo gaari lahaa kasoo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay.
Ka gaarto. Waxaan kaloo rabnaa inaan mar labaad idiin mahad celino reer Gaalkacyo ama reer Galmudugtii hore haddana la casriyeeyey. Haddii aad nagu sinteen Gaalkacyo oo aad muddo badan dareemayseen dhaxan iyo baylah oo aan maanta iskugu nimid, waa Ilaahay mahadiis. Ayadoo guryaha Gaalkacyo ku yaal anigu midka u horreeyey haddaan dembi iska dhowro markii labaad aan jiingada saartay oo deganaa ayaan soo joogay. Caawan waxaan joognaa guri lix biyaanaa, ayadana Ilahay baan uga mahadinaynaa. Waa dhabar adayg iyo howl la qabtay.
Amni darrada xoogaa markaas iyo kala qoqobnaanta jirtay, waxaan xusuustaa afar jeer oo ka mid ah dhalinyarada Galmudug in ay noogu yimaadeen Ximaniya. Markii shanaad annaga martiqaad halkana lagu sameeyey, xoogaa waddada waa ka jiraan awgeed aan afar kulan aan u baahanay.
Markii u dambeysay ay ahayd in dhalinyaradu halkan inta kasoo tagtay ay noogu yimaadaan Cadaad afkeeda, na soo wadaan, halkaana keenaan, hoolkan aan ku shirno. Maxay dhaxasha marka maanta laga helo? Runtii waxay soo martay aniga bil hadda ka hor in aan ka soo tegay Cadaado ayadan cid ila socotay iyo cid aan ka baqay ayna jirin. Markii maamulka iyo reerkiisii la bilaabay, aan soo galay Gaalkacyo, si amnigana uga laabtay.
Dadkii horumarka ka dabagelin lahaa dadka Soomaaliyeed oo nasiibka u yeeshay in dekadihii iyo airboorradii waddooyinkii loo dhiso, Soomaalina haddana la kala qoqoboo la yidhi qolo walba wixii dhaqaalaha oo ay hayso ha iska haysato. Markii laga reebo meelo hadda Soomaalina ay wada cunayso, dabadeedna Soomaalida intay wada cunaysa ay u goynayso, sida Muqdisho oo kale.
Xafladda xalay oo iskugu jirtay casho sharaf iyo xog waraysi ku aadan sida dowlad goboleedka Galmudug u hana qaadi lahayd ayaa waxaa ugu dambeyntii khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey madaxweynaha dowladda Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Islaantii oo meel fog maradeeda bilig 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 ay kasii leedahay waa marka yaa war Madiina, yaa war Madiina, yaa war Madiina ayuu yidhi. Waa soo jeesato, waxay is tiri geeliyu midaa meel ku arko, gadaal usoo laabatay. Markii usoo dhawaatay wuxuu yidhi, gulufkaad haysaan arkaaya, haddaada dhigin geeli gacanta ku haysaan sii soco yidhi. Marka reer Galmudug, ex Galmudug oo gulufkaad haysaan waa ujeednaaye, haddayna dhigin Galmudug guud ahaanteed guulay gaaraysaa, horaha loo socda. Runtii waxaan isleeyahay waxaana la tusay oo wacdaraha ah iyo raynraynta iyo soo dhaweynta haddii lagu daro xoogaa yaroo ficila oo markaan laabana ah meeshaan aana looga harin oo sidii Ruushka u dhihi jiray waa ku garab taaganahay keliya arrintaasi noqon. Waxaan isleeyahay inaan wax badan aan gaari karno, wax badan oo wanaag inaan qabsan karno aad iyo aad u aaminsanahay. Dadka goboladan degan, guud ahaan gobolada dhexe, gaar ahaan dadka Mudug degan.
Wuxuuna maanta wafdigii uu horkacaya madaxweynaha Galmudug ay dib ugu laabteen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug, taasoo maalmo ka hor uu kasoo kici timay. Safiya Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Taliyaha ciidanka ilaalada ammaanka wadooyinka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu been abuur ku tilmaamay war ay ka qoreen mid ka mida warbaahinta Soomaaliya. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab waxa uu uga andacoonayay website-ka All Banaadir oo uu sheegay inuu daabacay qoraal ku saabsan ciidamada ilaalada wadooyinka in lacaga baada ay ka qaadaan gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho iyo in isbaarooyin ay u yaalaan ciidamada ilaalada wadooyinka dhowr isgoys oo ka mid a Muqdisho. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka waxa uu sheegay qoraalkaas inay soo daabaceen, waxauna tusiyey saxaafadda isigoo sheegaya warkaasi inuu yahay mid been abuura oo aysan waxba ka jirin warka uu qoray wariyahaas.
Waa ninka sharciga inuu qabanayo og oo xishoonayaa, wuxuu adeegsanayaa dhinaca wanaagsan. Ninka xumaan u jeeda ama inuu dad dulmiyo rabana wuxuu qaadanayaa dhinaca kale. Arrintaas saxaafadda naga aan kala kulannay qaarkeed ayaan rabnaa, ma hubo inay saxaafad yihiin, laakiin niman saxaafad sheegtay All Banaadir ay maqaalkan saaka soo qoray maanta oo soo dhigay websiteyada. Maqaalkan wuxuu ka bilaabanayaa oo ku dhammaanayaa erey la dhaho isbaaro. All Banaadir waa goobnay, laba user ayay leedahay. Admin oo la aas-aasay 9-kii bishii labaad 2013 iyo user kale oo maamin ah oo asagana ay sameeyeen 27-kii Octoobar 2013. Saacaddii xataa meeshan ay ku taalla. Nasiib daro ma laha nimankaani sawir iyo dad meel loo soo raaca iyo taleefano iyo midna. Waxay danta nagu jirabtay marka inaan kula xisaabtano si caadi ah. Haddii kale annaga qaabadihii kale oo ciidannimo ayaan u mari lahayn, laakiin waa la heli doonaa goor la helaba. Nimankan waxay sheegayaan isgoosyada Carwo Iidko, Albarako, Shacdi Suufi, masaajidka baalki Tarbuunka, Isgoysya laga shaqeeyo in ay isbaara taallo, isbaaradaasna uu madax ka yahay nin ay ku sheegeen magaciisa Bakay, aniga meel ay kasoo xigteen ma aqaano.
Sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Cali Gaab waxa uu sheegay ciidamada ilaalada wadooyinka inay si fiican u shaqeeyaan, 50-ka isgoys ee magaalada Muqdishona in ka badan 30 isgoys oo ka mid ah ciidamadu ay taagan yihiin, howshoodana si hufan ay u gutaan. Cid allaale ciddii doonayso inay qaadato laysin iyo warqadaha caddaynta in gaadiidka lagu wada Muqdishona ay diyaar u yihiin, laakiin aysan qaadan karin sumcad dhac lagu sameynayo ciidamo hufan oo dalkooda u shaqeynaya.
Xaq waxaan u leenahay labada baabuur waddada aysan isku dhinac mari karin inaan sheegno. Xaq waxaan u leenahay meesha baabuurka la dhigaayo inaan annaka tilmaano. Hawshaasi waa hawsha ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Kuma sii jiraan xilligan colaada ee dhibku jiro ee baabuurka inta ninka laga soo dhaco qalabka lagu xirayo ama lagu rakibayo.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya Xildhibaan Maxamed Amiin iyo Dhaktar Maxamed Cali ayaa lagu qabtay magaaladaasi Jidda. Wariyahayaga Mahad ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi Jidda.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay laguna soo dhaweynaya Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdallah iyo Doctor Maxamed Cali Ibraahim iyo qaar kaloo ka tirsan qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa habeenkii xalayto ahaa ka dhacday gudaha magaalada Tanjida ee dalkan Boqortooyada Sacuudiga. Jaaliyadda gobolka Hiiraan kasoo jeeda ee ku dhaqan dalkan Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Tanjida, ayaa soo abaabushay, waxaana kasoo qayb galay Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdalla Aalow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Brofesor Maxamed Cali Ibraahim, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wabarka beesha Baadicadde Wabar Cabdi Cumar, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro fara badan iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbadooyin kala duwan, waxaana ugu dambeyntii hadalka qaatay Xildhibaan Maxamed Amiin, kaas oo ka hadlay arrimaha federaalisimka iyo sidii loo dhisi lahaa maamul uu yeesho gobolka Hiiraan, kaa oo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha dega gobolkaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan beelaha walaalaha ee dega gobolka Hiiraan in wixii khilaafaada u dhexeey ay ku xaliyaan miiska wadahadalka. Madasha ay ka dhacaysay munaasabadu ahayd mid qurux badan ayaa waxaa hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa.
Anuu magaca beesha ku hadlaya, waxaan usoo dhaweynaynaa si kal iyo laab ah oo si xoog ah oo aan kala har lahayn maamulka Galmudug lagu dhisay gobollada dhexe. Waa soo dhaweynaynaa, si hagar la-aan ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa wax alla wixii wanaagii dib u heshiisiin iyo ummadda Soomaaliyeed inay wanaag u horumartan, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan jeclaan lahaa ra'yigayga shakhsiyadeed ama kan aan halkan u soo istaagay aan ka faa'iidaysanayo in Soomaalida maanta gobolaysiga iyo federaaliga wax ku qaybsanaysa inay u ahaato mid midnimadooda aan aynu ugu tegin ee aan gobolaysi iyo collaysi aanan imaanin, ee ay u timaado gobolaysi si gobolba uu soo tabaraysto, tabartiisana ugu beriyo walaalkiis kale ee gobolka kale ee dariskiisa ah, dibna ay u midoobaan ra'yiga iyo ujeeddada iyo qarannimada Soomaaliya si cadowga guud laiskaga garabsado. Salawaatullahi calaykum.
Waxaan kaloon aad iyo aad aan mataqa ugu baaqayaa dadkayga ehelka ah ee reer Hiiraan oo ku wada nool. Waxaa jira wax la yidhaahdo awood qaybsi oo dadka federaaliga wada qaatay ay wada yeelan karaan. Waxaan ku baaqayaa in loo codeeyo ama loo diyaar garoobo degmada Buulobarde sida ay ku noqon lahayd caasimaddii maamulkaas ka dhismay gobolka Hiiraan.
Waxay soo horay gobollada dhexe, walaalaha Mudug, waxaan ka leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soo dhowaadaan leenahay walaal jiro, waadna mahadsantihiin. Iyo inta gobol oo dhan iyo Koonfur Galbeed ama ha noqoto ama Kismaayo, meel arkoy ka socota waan taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wax la arkana waa qalinka iyo afko aan ku wada hadalna. Aad baanu jecelnahay reer Hiiraanna. Waxaan leeyahay masaalaxdiina aad uga tashto, waan idiin soo dhaweynaynaa. Hadal wax badan ma taro. Waxaan leenahay xildhibaanada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradku ha fadhiistaano, hana lala shaqeeyo shacab weynaha gobolka Hiiraan.
Waxaa la yidhi alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Wixii aan garanayna inaan dadkeena u gudbinno waa shay caadi ah. Wa andir cashiirataka alaqrabiina ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka horta walaalayaal, marka u horeyso waa idinkaga mahad celinayaa munaasabadan qiimaha iyo sida wanaagsan loo soo agaasimay. Beesha cidda reer Jidda iyo Sacuudi Carabiya guud ahaan, dad qasiim ka yimid ah jira meelo badan, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu idinka abaalmariyo. Runtii annaga sharaf weyn bay noo tahay in nala soo dhoweeyo oo sidaan oo kale nolo qaabilo. Waan ku farxaynaa, waxaana ogaanaynaa dad walaalo ah oo arrinta annaga xambaarsannahay, hamiga weyn ee Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan inay jiraan. Laakiin hadda waxaan rabnaa labada gobol in isku daro, laakiin Hiiraan baa weyn in loo qaybsado. Hiiraan two thirds inay qaadato, Jowharna ay qaadato hal qayb, sababtoo ah ayada Banaadir baa laga soo jaray caasimadda. Sida ikhwaanka u sheegay waa ku waafaqsanahay. Hiiraan waa mowqic istiraatiiji ku yahay bartamihii buundada isku xirtay waqooyi iyo koonfur Soomaaliya ayaa ku taallo. Webigii baa dhex mara Shabeelle, xoolo nool iyo beero iyo wax kasta ayay leedahay, waana ka fog tahay frontiga iyo xuduudda. Walidaalika inay ku habboon tahay yaan qiyaasayaa. Ummad badanna waa ku wada nooshahay, ma ahan qabiil keliya inuu degan yahay. Marka taas ayada waa ku ayidsanahay.
Waxa ugu habboon uguna fiican ee lagu dhisi kara maamulkaas wuxuu noqon doonaa sida aad soo jeediseen ee dowladda ugu baaqdeen, oo ah inay dowladdu ilaaliso ama xukuumaddu inay ilaaliso ku dhaqanka dastuurka oo power siinayo ama awood siinayo shacabka inay rabitaankooda muxuu ahaaye isticmaalaan, oo laga ilaaliyo faragelin siyaasadeed, faragelin dhaqaale iyo ku tagrifal awoodeed intaba. Haddii intaa laga ilaaliyo, maamul aada u qurux badan, dadkuna ay ku niidsan yihiin, si cadaalad ku dhismay ayuu noqon doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah sidoo kale soo jeedinta aad soo jeediseen ee ku aadan statekaas dhammaystirkiisa iyo qaabkuu noqon doono. Kolley sharci ayaa loo samayn doonaa markii la diyaariyo maxdarka lagu saxiixaayo isku daridda labada gobol, sharci iyo nidaamuu yeelan doonaa. Annaga ka dadkii idinku matalayo siyaasadda, biidni illaahi tacaala waxaan ka shaqayn doonaa muxuu ahay talooyinkii iyo tusaalooyinkii aada noo dhiibteen ee aadna farteen iyo rabitaankii ku aadanaa in meeshaas ay ka timaado ama uu ka yimaado nidaam sax ah ay ku wada qanacsan yihiin una wada dhan yihiin dhammaan dadka walaalaha ah ee ka soo jeeda labadaas gobol, oo si cadaalad ah oon dhib iyo dhibaato aan lahayn qolo walbaahi waxay xaq u leedahay ay hesho. Taas insha Allahu tacala waan ka shaqayn doonaa.
Xafladda ayaa caawa waxa ay kusoo gabagabowday jawigii loogu talagalay, islamarkaana munaasabadda xafladda ka dhacaysay mid aad u qurux badan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdalla, kaasoo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana booqasho ku joogay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mahad Cabduqaadir Cumar Mahataib, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo u joogay magaalada Boosaaso ayaa soo indhaindheeyay goobo muhiima oo ay ka mid yihiin dekedda Boosaaso iyo garoonka dhismuhu ka socdo ee magaaladaasi Boosaaso. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa kormeero kala duwan ku kala bixiyay garoonka diyaaradaha, dekedda Boosaaso, maxjarka xoolaha iyo xarunta rugta ganacsiga. Ugu horreyntii wasiirka waxa uu booqday garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim, halkaasoo howlo shaqo oo lagu ballaarinayo ay ka socdeen. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ayaa wasiir ku-xigeenka ku soo dhoweeyey garoonka Bandar Qaasim Boosaaso, islamarkaana uga sheekeeyey qaabka ay wax u socdaan.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale booqday xafiisyada shirkadda dhisaysa garoonka ee la yidhaahdo CCECC ee laga leeyahay dalka China, waxaana uu kulamo gooni gooni ah la qaatay mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Intaa kabacdi wasiir ku-xigeenka ayaa u soo ambabaxay dekadda Boosaaso oo ka mid ah meelaha uu booqanayo wasiir ku-xigeenku, waxaana ku soo dhoweeyey dekadda wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee dowladda Puntland. Kormeero kala duwan oo ku soo maray wasiirka dekadda weyn ee xarunta dhaqaalaha Puntland, waxaa ugu dambeyntii wasiirku kulan gooni ah la qaatay wasiirka dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax. Wasiirka ayaa intaa kabacdi gaaray xarunta maxjarka xoolaha ee Boosaaso, islamarkaana soo indheindheeyey qaabka ay wax u socdaan. Markuu soo idlaaday kormeeradii kala duwanaa ku kala bixinaya goobaha muhiimka ah ee Boosaaso, ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay xarunta rugta ganacsiga oo ahayd meesha uu kusoo gebagabeeyey kormeerkiisii.
Aan booqdo, maxaa la yidhaahdaa, qiimeeyo xaaladdu siday tahay. Waqti badan ma mooganayn Puntland waa kusoo noqnoqonaya, laakiin markan si official aan u imid. Aad baan runtii ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ugu horumarayso Puntland. Horumar lagu faani karo, lagu farxi karo ayaa ay gaartay. Waxaan rajaynayaa in horumarkaasi baraaro. Runtii mashaariicda ka socda kaabayaasha dhaqaalaha ah oo airportka ugu horeeyo waxay mudan yihiin ammaan ayay mudan yihiin dowladda iyo dadka reer Puntland intaba. Magaaladani magaalo istraatiijiga weeye, magaalo ganacsi weeyaan, magaalo ummadda Soomaaliyeed ku dhan tahay weeyaan. Marka muhiimad gaaray dadka Soomaaliyeed u leedahay, reer Puntlandina muhiimad gaaray u leedahay. Runtii waan uga mahad celinaya mas-uuliyiintii iyo mas-uuliyiinta gobolka, ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka oo kormeerka qeyb ka ahaa, iyo baaci mushtarka iyo madaxda rugta ganacsigaba. Rugta anigu guddoomiyahan ka ahaan jiray, horumar iyada lafteeda ka muuqda. Waan ku faraxsanahay inaan maanta inaan joogo rugta ganacsiga, waan 4 sano guddoomiye kasoo.
Inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato maamulka degmada iyo shacabka Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta maamulka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadka maamulka degmada Dharkeenley ee gobolkaasi Banaadir. Waryahayaga Aweys Maxamuud Jilacow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka Muqdisho, gudoomiyaha degmada Dharkeenley, boqolaal dadweyne haween u badan iyo fanaaniin, laguna qabtay xarunta degmada Dharkeenley, ayaa waxay ujeedkeedu ahayd mid lagu sagootinayay Ciidul Fidriga. Waxaana sidoo kale inta ay socotay munaasabadan waxaa qalab isboorti la guddoonsiiyey dhalinyarada isboortiga degmada Dharkeenley, iyadoo sidoo kale qalab caafimaad la guddoonsiiyey xarunta hooyadii dhalaanka ee degmada. Hoolka ay ka dhaceysay munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya iyo sidoo kale majaajilooyin kala duwan.
Ninkaan ninkaan ma ninkaan ninkaan ma ninkaan ninkaan naagtee waay, naagtee waay, naagtee waay. Ila kafeeya ina yaarina xaaji maana.
ها حاج ها ها ها.
Ninkaan ninkaan miya?
Ninkaana.
Ha, ninkaan naagta naagtaan ninkeed waay, naagtaan ninkeed waay, naagtaan ninkeeda yaaran, naagtaan ninkeeda. Ha, xaaji Ibrahim isha diliyoosa ani waay. Maya, naagtaan ninkeeda ma ha Ciid mubaarak saa marka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Darkeenay la kuusiyaa, darkeenay la kuxaana meeshaan ciid mubaarak lagu dhiibo.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Mudane Cumar Meyre Macow oo munaasabadan ka hadla ayaa sheegay in degmada Dharkeenley ay ku guuleysatay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay kobaca dhanka amniga iyo sare u kaca ay degmadu ka sameysay dhinacyada bilicda iyo waxbarashada.
Intaas kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad naga soo qayb gashaan munaasabadda tan Ujeedooyinka badan leh oo ay ugu muhiimsan tahay, maadaama ciidulfitrigii aan kasoo gudubno maalmo ka hor, inaan u dabaaldegno, sidoo kalena agabka saxaafad, agabka nadaafadda, midka isboortiga, midka caafimaadka iyo midka waxbarashadaba aan guddoonsiino qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Dharkenley. Sidoo kale aan u dabaaldegno guushii degmada Dharkenley ay ka gaartay tartan cilmiyeedkii idaacadda Shabeelle, oo ay halkaan maantana lagu sugan yihiin aqoon-yahanadii soo hooyey iyo bulshadii soo hoysay guushaas aan maanta u dabaaldegayno.
Iimaan Nuur Iikar, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dhammaanba horumaradu ay gaartay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho.
Shingaani oo shiid ah, Kaxda oo kasii daran, Kaaraan ma baxay, waa dhowteen, shiid waay. Waxay ciid mubaarak usoo doonteen Dharkiinley. Waxaan rabaa inaan isgaarsiino saddexda munaasabadood ee aan joogno, oo ah ciidda, ciid alfidriga iyo guushii laga gaaray tartankii idaacadda Shabeelle iyo barnaamijkan hadda oo munaasabadan oo qalabkan la wareejin doono. Saddexdaasi waa ugu hambalyaynaynaa degmada. Aniga nasiib waxaan u yeeshay, inkastoo aan jeclaan lahaa Macallin Cabdulle inuu caawa meeshaan joogo.
Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wehelinayo taliyaha ciidanka bilayska sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa si wada jira waxay uga hadleen howlgallo ay ammaanka ku adkaynayaan ciidanka booliska. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Shirkoodan jira ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska ku leeyihin magaalada Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxay ku shaaciyeen fulinta howlgalla amni oo ay ka fulin doonaan gobolada Somaliland. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka gobolada iyo degmooyinka Axmed Faarax Cadare, isaguna jawaab ka bixiyey dhawaaqyadii kasoo yeedhay mucaaradka Somaliland ee ku aadanaa qabashada shirka tala qaran.
Marka saddexaadna ciidanka heegaunka ah ee 24-ka saacadood soo jeeda ee inta hurudaan nabadda idin ilaaliyabaa ammaantaa leh. Waxaad la socotaan inay mucaaradkii iyo madashan aan sharciga ahayna ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan shir khayre sharci ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadu muxaafid mucaarad waxay u yihiin amnigooda ilaaliyaan, waa mas-uuliyad naga saaran. Waxaanu uga digaynaa shacabka reer Somaliland, khaasatan ganacsatada kiraysa ama leh hoolalka lagu shiro ama guryaha waaweyn lagu qabanka shirkaasi, in aan shir aan sharci ahayn oo khalkhal gelin kara amniga qarankeenna aanaynu ka raalli ahayn, lana ciddii qabataana ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Waxaan leenahay sidaa u ilaashan jirteen amnigan ilaashada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoona faahfaahin ka bixiya howlgallada ciidanku ay fulin doonaan iyo sidoo kale goobahay ku bartilmaameedsan doonaan.
Ujeeddadaannu galabta ciidankan isugu keenna waxa weeye waa diyaargarow iyo xoojin amniga. Kumana koobna caasimadda qudha, dhammaan gobollada Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan ciidanka biliisku wuxuu galay heegan. Waxaanay heegan u yihiin howlahoodii caadiga ahaa ee nabadgelyada qabsan jireen iyo cid kasta oo ku naalloonasa ama isku dayda inay nabadgelyada qarankan iyo bulshada reer Somaliland ay nabadgelyadooda waxu dhinto ayaa ciidanka biliisku u diyaargaroobay oy diyaar u yihiin, iyaga oo tallaabo mar walba sharciga ku dabaqaya oo tallaabo sharciga waafaqsan oo adag qaadaya. Waxaa kaloon halkan uga dirayaa fariin bulshada reer Somaliland oon aad iyo aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska had iyo jeer ay u gacan siiyaan ee ay ugula shaqeeyaan nabadgelyada, wax kasta oo dareen ka galana ay soo gaadhsiiyaan ciidanka booliiska. Waxay saraakiisha halkan taagan, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe iyo saraakiisha hoose iyo ciidanweynaha biliiskuba ee Jumhuuriyadda Somaliland ku amran yihiin in qof kastaoo muwaadina oo u soo dacwooda ama war soo gaadhsiiya inay ku qaabilaan gacmo furan. Waxaanan halkan Uga mahad celinaya ciidanweynaha biliiska ee halkani hor taagan galabta, saraakiishooda iyo dhammaan ciidanweynaha booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ku naaloonaysa ama ku hadaaqaysa inay nabadgelyada qarankan khatar geliso ama ay carqaladayso in ciidanka booliisku gacmira ku qabanayaan. Waxaa kaloon u sheegayaa bulshada reer Somalilan inay ilaashadaan nabadgelyadooda sidii ay horeba u ilaashan jireen.
Dhawaaqani ka soo yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somalilan ayaa kusoo beegmaya saacado kooban uun kadib markii warbaahinta ay la hadleen xisbiyada mucaaradka ee madashu, islamarkaana ay ku baaqeen qabashada shir tala qaran oo ay tilmaameen in lagu soo dhisi doono dowlad kumeel gaadha.
Mas-uuliyiinta degmada Waaberina waxa ay deeq dhar ah gaadhsiiyeen carruurta aan la noolayn waalidkooda ee ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho. Mar kale wariyahayaga Aways Maxamuud Jilacow ayaa inoo eegaya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Hay-adda Ansaar International iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka oo kaashanaya gudoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin Maxamuud Cali ayaa maanta deeq dhar ah gaarsiiyey caruurta aan la nooleyn waalidkooda ee inta badan lagu arko gidaarada Muqdisho. Dhalinyarada dharka la siiyey ayaa waxaa ku jiray kuwo ku naafoobay dagaalada ka dhacay dalka Soomaaliya, waxaana ku dhowaad 70 ka mid ah dhalinyaradaasi la siiyey min hal joog oo dhar ah. Doctor Xasan Xuseen Roble oo ku hadlaya magaca hay-adda Ansaar International iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayaa ka warbixiyey deeqdan maanta ay gaarsiiyeen caruurta wadooyinka qaar ee Muqdisho ku isticmaala maandooriyaasha kala duwan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waxaan joognaa, waxaan anigoo ah Doctor Xasan Xuseen Rooble oo ka wakiil ah jaaliyadda Soomaaliyeed Jarmalka, waxaan halkan u keennay dadkan soo aruuriyey degmada Waaberi, soo aruurisay maamulka degmada Waaberi. Waxaan u keennay dhar ay ku ciidaan. Dharkaasna waxaa u soo diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ay hoggaami u tahay guddoomiyaha jaaliyaddaas Xaawo Maxamed Cusmaan ayaa soo dirtay. Maasha Allah, waa mahadsantay, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Marka guddoomiyaha degmadaan ku soo dhoweynaynaa inuu u qaybiyo intaa yartaa u keennay. Wax badanna waa u keeni doonaa oo ka badan insha Allah, waana dadaalaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin Maxamuud Cali ayaa iyadu gacmaheeda ugu qaybisay dharka dhalinyaradan, waxayna ugu dambeyn ugu mahadcelisay dadka Soomaaliyeed ee ka damqaday caruurtan dharkana soo gaarsiiyey.
Celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka oo maaragtay ka damqatay xanuunka, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo meeshaan ku baaba'san. Qof kasta oo maaragtay ka jawaabay codsigeennii iyo baaqeennii waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka waa uga mahad celinaynaa tallaabaday qaaday. Waxaan rabnaa tallaabadaas inay hore usii wado. Waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliyeed ee Jarmalka oo maaragtay jaaliyadda Jarmalka oo arrintan maaragtay ayagu isu xil saaray oo ubadkan Soomaaliyeed ka baaq, maxaa la dhahaa, ka damqaday dhibaatadooda. Waxaan leeyahay weli fari kama qodna, waana idinkaga mahad celinaynaa wax badan. Ilaahay maaragtay ha idinka abaalmariyo, abaalmarin macnaha Allah khayr idinkaga abaalmariyaan leenahay. Maxaa la yidhaahdaa, qof kastoo Soomaaliyeedna arrintan waa mid u taalla. Qof kastoo Soomaaliyeed oo arkaya dhibaatada ilmahan ay ku nool yihiinna waa mid u taalla sidii maaragtay ilmahan Soomaaliyeed ula tacaali lahaa. Soomaali xabaday ku dhimatay, Soomaali qoriyay ku dhimatay. Awalna lambar yaraan ahayn, haddana inaan sidaan ku fiirino ma aha maaragtay, maxaa la yidhahda, wax naga go'a ummadda Soomaaliyeed, wax ka go'a ma ahan.
Waxaana loo keenay shaarar iyo saraawiil. Dadkii soo dhiiban waxaa u rajaynayaa gacan ka fiican khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Intii keentay, intii soo dadaashay, Ilaahay inuu meel ka fiican ka siiyo.
Waxaa la dhahaa Maxamed Maxamuud Nuur Yarow.
Meeq sano jiraa tahay?
Waxaan jiraa 19 sano.
Wax lagu siiyey maxaa waaye? Noo sheeg maxaa waaye?
Waxa waaye waa shaar iyo surwaal.
Haye, ciidda miyda ade?
Ciidda waana dhaaftay, laakiin haddaan ka daba gaaraynaa.
Dareenkaa ka war maanta?
Dareenkayga maanta aad buu u wanaagsan yahay.
Weligaa wax ma baratay?
Waxbarasho waa jiraa, laakiin qabyo iga noqotee.
Maxaa baratay? Ilaa intee gaartay?
Waxaan bartay adiga ilaa dugsi hoose.
Dadka walaalaha ay muslimiinta ee waxaan ku siiyey maxaa ugu mahad celinaysaa?
Mahad Allah iskale. Dadkii walaalahey waxaan soo bixiyey oo dadaalka ama muddada dheer soo sameeyey oo intaan ka soo shaqaynayey oo waqtigooda siiyey, waxaan ka codsanayaa sidii Ilaahay noogu soo dhiibay inuu si ka fiican Ilaahay ugu bedelo.
Hay-adda Ansaar International iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayaa inta badan aada u taageera caruurta agoomada ah iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska danta yar, iyaga oo ka caawiya dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha. Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa filin Soomaali ah ku soo bandhigay xaafadda Islii ee magaaladaasi Nairobi. Waryahayaga Cabdiqani Xasan Weli Qoor.
Filimkan oo la magac baxay The Mistaken ayaa waxaa sameeyey islamarkaana jilaya dhalinyaro ka tirsan ururka dhalinyarada Isluwood, oo ah urur ka shaqeeya wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxyaabaha filimkan oo uu ka turjumaya ayaa waxaa ka mid ah sida dhaqanka iyo tacdiyada dembiyada ah. Filimkan oo ahaa mid loo sameeyey qaabka filimada reer galbeedka ayaa waxaa usoo daawasho tegay dad aada u fara badan. Burhaan Iimaan oo ah agaasimaha ururka dhalinyarada Isluwood oo wareysi gaara siiyey TV-ga Royal ayaan wax ka weydiinay qaabka ay ugu suurta gashay inay soo bandhigaan filimkan iyo cidda garab ka siisay intaba.
Isluwood waxa waye urur dhalinyaro oo ka jira xaafadda Islii. Si hore ugu sheegtaba, waxyaala badan aan qabanaa. Waxaan aasaasnay 2011-kii markii aan aragnay dhibaatada haysata dadka af Soomaaliga ku hadla ee waddankan Kenya jooga. Aniga koodii horeba sheekadana magacaas Isluwood ugu jeedidba waxay ahayd inaan filimo sameyno. Markaan isku dayno inaan filimo sameyno, waxaan raadinay filimo hore loo sameeyo Soomaalida iska leedahay. Ma jirin dad aan ku dayano oo filimada aan uga dayano, oo filimada waa saxaafadda oo kale, waxay ku xiranta dhanka loo isticmaalo. Haddii lagu gudbiyo waxyaala xun, macnaha way xumaanaysaa. Haddii lagu gudbiyo waxyaala fiican, si dhaqankuna aan ka sheekeyno, sheekooyinka aan leenahay, taariikhdana aan ka sheekeyno, Soomaalinimada iyo qofka waxa looga baahan yahay laga sheekeeyo, dadka Soomaalida waxay yihiin laga sheekeeyo, sheekooyinkii aan hore u lahayn taariikhiga si Caraweele iyo Wilwaal iyo laga sheekeeyo. Filimada waxa waaye waa bulshada waxay u noqon karaan wacyigelin. Jawaab su-aashaada, waqti badan ay nagu qaadato inaan film aan filimka soo bandhigno, because qalab la'aantii. Qalabka anaga hadda haysano qalab weyn ma haysano, laakiin waxaan haysanaa qalab bilaaw ah oo ujeeda filimka Mistaken wuxuu nagu qaatay wax badan nagu qaatay filimka, because waxaan isku daynay inaan film at least Soomaalida ay ku faani karaan mise macquul ah aan soo bandhigno. Aragtida aan leenahay iyo hadafkana wuxuu yahay, hadafkana waxa waye adduunka waxaan tusaynaa in Soomaalida ay dadka adduunka lamid yihiin. In qofka Soomaaliga marka aragtay maaha inay dhahdo qofkaan argagixisa waaye. Hadda waxaa jira marka meel xilligii waxay ahayd ciidamada Kenya ay aadeen Soomaaliya oo kale, inaan marka annaka meelaha aadno toonka oo kale, dad kale la soconaa oo annakana oo macnaha aan nugujis ahayn, laakiin Kenyan oo ah waddanka jooga oo aan isla shaqeyno, saaxiibo aan ahayn. Ayaka ma la baara, laakiin annaka waana la baaraa. Markaas waxaan ogaanay inay tahay waxa la yidhaha negative perception, macnaha fikir qalad ah in laga aaminsan yahay. Marka fikradaha badana waxaan waafajinaa waxyaalaha markaas jiro xaqiiqada ah. Walaahi saaxiibkay Qoreere, runtada ku sheego, badanaa hay'adaha mar wax naga caawiyaan barnaamijyada wacyigelinta oo kale. Dhinaca siligu dhinac waxaan kana production, dhinac kana waxaan kana NGO hay'adaha ka nahay. Marka seminaarado kale naga caawiyaan, laakiin dhinaca productionka marka la yidhaahdo ma naga caawiyaan. Sababtaas haddaan ku sheegana, ayaga danay leeyihiin, annagana danaa leenahay. Marka waxaa laga yaabaa marka qaarkood danta ayaga ay rabaan iyo danta annaka aan leenahay ay kala duwan tahay.
Waa filimkii ugu horreeyey ay Soomaali samayso islamarkaana ay jilayaan oo lagu soo bandhiga xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Cabdiqani Xasan Walaqoo Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan ballaadhan ku daahfuray wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, kaasi oo la filayo dhowaan in uu ka bilaabmo gobolkaasi Togdheer. Wariyahayaga Maxamed Mooto ayaa waramuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi ah uga furay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha oo dalka ka bilaabmi doonta. Furitaanka wacyigelintan ayaa tallaabo muhiim oo ay qaadeen komishanka doorashooyinku, waxaana qaadashada kaadhka codbixiyuhu uu muwaadiniinta u fududaynaya inay codkooda u dhiibtaan si xor iyo xalaal ah. Duqa degmada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wacyigelinta iyo xubnaha sarsare ee ka socda komishanka.
Hawshan saaka aynu halkan isugu nimi waa hawl inoo muhiima innaga degme ahaan, gobol ahaan iyo dhammaan qaranka Somaliland.
Komishanka qaranka ee heer qaran iyo madaxda xisbiyada saddexda wakiile kala socda ee inooyin, waxaa leena ku soo dhowaada Burco, Burco ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Maxamuud Jaamac Wacays iyo xubno kale oo ka tirsan komishinka oo ka hadlay furitaanka wacyigelinta diiwaangelinta ayaa tilmaamay qodobo muhiim u ah bulshada, islamarkaana iftiiminaya kaadhkan iyo muhiimadiisa.
Qofku inuu dib u joogsado markaa uu Ilaahay soo noqdo, uu garta inaanu dhaarannay, uu garta inaanu dhexdhexaad nahay, uu garta inaanu waddankaa u wadno wanaag, aanu ku hogaamino daacadnimo iyo midnimo aanu ku hogaamino, waayo dhaar baanu marray. Ka foojigannahay oonu aada uga foojigannahay haddaanu nahay guddiga doorashooyinka qaranka dalkani inuu gaadho wixii loogu talagalay oo siday ahayda oo ka faa'iidaysana dhibaatooyinkala soo marray. Cabsi baana haysa, idinkana haydin qabato, laxashalaana haysa, idinkana haydin gasho.
Guddiga doorashooyinku qaranku waa guddi heer qaran ah oo u xil saaran dalka in uu ka qabto doorashooyin xor ah oo xalaal ah.
Ujeeddada ugu muhiimsan in lagu joojiyo dadka doonaya inay ku celceliyaan oo waqti badan ay qaataan oo kaadho badan ay qaataan oo hadhowta ay si musuq maasuq ah codkooda u dhiibtaan, taasaynu doonayna inaynu ku joojinno oo qofku wuxuu xaq u leeyahay hal cod inuu dhiibto.
Waxaa halkan aanu ka caddaynaynaa in komishanka qaranku aanu wax qandaraasa oo ku saabsan wacyigelin komishan ahaan aanay ku bixin. Wax gawaadhiya oo aanu iyana kirooyin iyo qandaraasyo siinay iyana ma jiraan. Wax allaala wixii ku saabsanaa howlaha gaadiidka ama farsamooyinka wacyigelinta lagu samaynayo waa wax weli komishanka u harsan.
Saraakiil ka socda saddexda xisbi qaran ayaa taageerayaashooda iyo bulshada Somaliland si hufan ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Jilayaasha caanka ee Sooraan iyo Jawaan ayaa goobtaasi kusoo bandhigay riwaayad culus oo wacyigelina, taasoo ka turjumaysa wacyigelinta muhiimadeeda iyo qaadashada kaadhkan, taasoo aada u soo jiidatay indhaha kasoo qaybgalayaasha munaasabadani. Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay ka midaysan yihiin wacyigelinta bulshada sidii ay u xoojin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.